Daawadayaal, sidaynu ogsoonnahay, bilowgii bishan Diseembar 2024, gudaha dhulka Shaam iyo dalka Suuriya waxaa ka dhacay arrin aysan dad badanin filayn oo ahayd dhacdo aan la sii odorosin, saadaasheedana aan maanka lagu hayn, waana in xoogaga Sunniyiinta Suuriya ee loo yaqaano Hay'adda Xoreynta Shaam ay guluf weerar ka soo bilaabeen waqooyiga dalka Suuriya, kaasoo ka dhan ahaa taliskii kaligii taliyihii dhigyacabka ahaa ee Bashaar al Asad, in muddo kooban gudaheed ay gacanta ku dhigaan dalka Suuriya oo ay ku jirto caasimadda Dimishiq, iyagoo afgembiyey taliskii Bashaar al Asad. Dhacdadan oo kolkii hore ku bilaabmatay si kedis ah ayaa sababtay in laga takhaluso nidaamkii qoyska reer Asad ee xukunka iska soo dhexlayay dhowr iyo 50kii sano ee lasoo dhaafay. Habeennimadii Sabtida, 7dii bishii Disembar 2024, waxaa si halhaleela uga baxsaday caasimadda Dimishiq madaxweynihii xukunka aabihii ka dhaxlay ee Bashaar al Asad, waxaana isla subaxii Axadda si nabadgelyo ah kula wareegay xoogaga xoreynta Suuriya. Ciidamadii difaacaya Bashaar al Asadna waxa ay noqdeen wax baxsada iyo wax nolosha isku dhiibay iyaga iyo hubkoodiiba. Haddaba mowduuceena maanta ma aha mid aynu kaga warbixinayno xaaladda iyo dhacdada ka taagan Suuriya iminka, ee waxaynu diiradda ku saaraynaa taariikhda fog ee dhulka Shaam iyo Suuriya iyo sidii xukunka ay ku qabsadeen qoyska reer Asad oo ka soo jeeda Calawiyiinta Shiicada ah ee tirada yar iyo gaboodfalyadii ay geysteen intii ay xukunka joogeen. Daawade, intaynaan u gelin mowduuceenna, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo janalka rukumato, muuqaalkana like-ta iyo share-ta aadan ka hagran, wax weyn ayay noo taraysaaye. Mahadsanid. Suuriya waxay ka tirsan tahay dhulkii la oran jiray Bilaadul Shaam oo hadda ka kooban dhulka loo yaqaano Suuriya, Lubnaan, Urdun iyo dhulka la haysto ee Falastiin. Waxaana la furtay oo ay gacanta muslimiinta soo gashay bilowgii casrigii Khulafaa'ul Raashidiin, gaar ahaana xilligii Sayidina Abubakar radiallahu canhu, waxaana furtay Khaalid bin Waliid. Islaamka ka horna waxaa ka talin jiray imbaradooriyadii Bayzantiniyiinta ee Roomaanka ahayd. Intaa kadib dhulka Shaam waxa uu noqday mid ka mid ah walaayooyinkii ugu muhiimsanaa khulafadii Islaamka. Dimashaqna waxay noqotay magaalooyinkii ugu camirnaa uguna waaweynaa ee xilligii Khulafaa'ul Raashidiin, ilaa ay markii dambe noqotay caasimadii Islaamka xilligii dowladda Umawiyiinta 41kii Hijri ilaa 132dii Hijriyada, oo ku beegnayd 661 ilaa 750 miilaadi. Dimashq ayaa ahayd halka looga talin jiray Islaamka. Ilaa iyo iminka ayayna raadadkii Umawiyiinta ka muuqdaan Dimashq, waxaana ka mid ah masaajidka Umawiyiinta oo la dhisay xilligaasi. Waana dhul xudun u ahaa fiditaanka Islaamka iyo ilbaxnimooyinkii kala dambeeyey oo uu soo maray caalamul Islaam, waxaana ku duugan qaar badan oo ka mid ah saxaabadii rasuulka radiallahu canhum, oo ay ugu horeeyaan Khaalid bin Waliid, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, Abu Daa'uud al Khasrijiy, Bilaal bin Rabaax, Aws bin Cawr, Saciid bin Zayd, Khaalid bin Saciid bin Caas iyo qaar kale oo badan oo aanan halkan ku xusi karin magacyadooda. Sidoo kale haleeyo badan oo Islaamka u soo halgamay ayaa ka soo jeeda dhulka Shaam iyo Suuriya, oo uu ka mid yahay Salaaxudiin al Ayuubi. Guud ahaan Bilaadul Shaam iyo dhulka Suuriya waxay ahaayeen dhulkii had iyo goor laga difaaci jiray Masjidul Aqsa iyo Baytulmaqdis, waxa ayna safka hore kaga jireen dagaaladii lala galay Salabiyiinta ama macatableydii reer Yurub ee duulaanka ku ahaa Baytulmaqdis intii u dhexaysay 490 ilaa 670kii Hijriyada. Suuriyada casriga ah. Kadib dhicitaankii khulaafadii Cusmaaniyiinta, Suuriya waxaa gacanta ku dhigay isticmaarkii Faransiiska sanadkii 1920kii, waxaana ay dib u heshay madax bannaanideeda 1946kii.
1958-dii Suuriya waxay la midowday Masar, waxa ayna sameeyeen Jamhuuriyadda Carabta ee Midowday. Laakiin nasiib xumo, midowgaasi ma noqon mid waara oo 3 sano kadibba waa uu burburay sannadkii 1961-kii. Waxa ayna Suuriya gashay xaalad aan degganayn iyo afgembiyo militari oo isxigxigay. Ugu dambeyntiina 1963-dii waxaa xukunka la wareegay xisbiga Bacas. Markii la soo gaaray 1970-kiina waxaa xukunka afgembi kula wareegay Xaafid al Asad oo ahaa hogaamiye militari oo xubinna ka ahaa xisbiga Albacas. Xaafid al Asad bilowgii hore waxa uu sameeyey xasilooni iyo deganaansho ka hirgelay gudaha Suuriya, waxa uuna dib u soo ceshtay dhulkii ay Suuriya ku weyday dagaalkii 1967-dii lala galay Israa'iil. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey waxa uu isu bedelay kaligii taliye shuuci ah, macangag ah oo gacan adag. Mahandhooyinkii uu geystay Xaafid al Asad waxaa ka mid ahaa xasuuqii Ximis ee dhacay 1982-dii, halkaasoo qudha laga jaray dad kor u dhaafay 40,000 27 cisho gudahood. Tiro intaa ka badanna waxa ay noqdeen wax la waayey iyo wax xabsiyada laga buuxiyey. Qof allaale iyo qofkii ka hor yimaada ama xitaa laga dareemo inuusan u jajabnayn taliska, waxa uu ahaa mid cadaab daran iyo ciqaab nololeed lagu marsiiyo adduunka. Sannadkii 2000 markii uu geeriyooday Xaafid al Asad oo 30 sano ka talinayay Suuriya, waxaa xukunka kala wareegay wiilkiisa Bashaar al Asad oo baradheereeyey aabbihii xagga arxandarrada iyo qalafsanaanta. Markii uu bilaabmay kacdoonkii guga Carabta sannadkii 2011-kii, taliska Bashaar al Asad waxa uu birta ka aslay kumanaan shacabkii Sunniyiinta Suuriya ah, waxaana waxa uu ka buuxiyey xabsiyada waaweyn oo qaarkood dhulka hoostiisa ku yaalaan, halkaas oo wax nolol la yidhaahdo aan laga suuraysan karin. Intii soo hartayna waxa ay noqdeen wax bay hoofay oo waddanka iskaga cararay, waxayna sidii daadxoorkii u daadsan yihiin daafaha adduunka. Magaalooyinkoodiina iyadoo la adeegsanayo quwado shisheeye sida Ruushka iyo Iiraan waxaa laga dhigay dukun daakun. Magaalooyinka sida ba'an loo duqeeyena waxaa ka mid ahaa Xalab, Ximis, Idlib iyo guud ahaan Suuriya, waxaana naftooda ku waayey kumanaan ubad iyo haween u badan. Ilaahay nasrigiisa waxa uu noqday mid soo degdegay oo xilli ay quusteen dadka reer Suuriya imaaday. Markii xoogagga Sunniyiinta Suuriya ee hay'adda Taxriir al-Shaam ay hareereeyeen caasimadda Dimishiq, waxaa si halhaleela oo naflacaari uga baxsaday daalimka weynaa ee Bashaar al Asad, isagoo qaxooti ku ah iminka dalka Ruushka. Waana masiirka cid walba oo khilaafta sunnada kowniga ah iyo qawaacidda uu Rabbi subxaanahu wa tacaala u dejiyey koonka. Waana cirib dameedka daalim kasta oo caadaystay dulmiga iyo gaboodfalka ummadda muslimiinta. Muuqaalkeenu maanta intaas buu ku egyahay. Intaynu dib u kulmi doonno, ammaano Allah.